Calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan, oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waa 1dii bishii saddexaad 2021-ka ama 1dii Maarso 2020-ka, maalin Isniina ama fiidnimo Isniina. Meel walba dunida ka joogtaan, waxaan rabaa inaan kusoo qaata barnaamijka Bidaar Caawiye TV walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan nala soo wadaagay. Walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan nala soo wadaagay. Walaalkan before inta uu isticmaalin saliidda New Hair Lotion saan ayuu ahaa. Before saan ayuu ahaa, eber ayuu kasoo bilaabay. Talow after maxaa is leedahay? Waxaan rabaa inaan kaloo kusoo qaato barnaamijka Bidaar Caawiye TV barnaamijkii xala baxay digniinta ahaa: maxaa lagu garan karaa ganiiniga doofaar kale? Maxaa lagu garan karaa ganiiniga doofaar kale? La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiye, fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba oo dunida ka joogto. Waxaan rabaa intaan barnaamijka u gudagelin inaan ku dhaho, fadlan hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe, subscribe, like. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe-ka iyo like, insha Allah. Wixii fariin ah ama wixii caawina u baahan tahayna, lambarka shashada ku qoran WhatsAppka ayaa wixii fariin noogu dhaafi kartaa. Haddaa awal hore fariin noogu dhaaftayna aa u baahnayd in lagaa caawiyo ama waxyaalaha noocaas oo aan kaala soo dahayna, ka raalli ow. Sida qaarkood dadka commentiga igala soo xiriira, ayagana sidoo kale waxaan leeyahay ka raalli ahaada. Waxaa laga yaaba bini aadan baan ahay inaan arkin commentiyadiina ama fariimaha ii reebteen, insha Allah, laakiin sida ugu dhaqsiya badan ayaan igu soo jawaabi doonaa. Intaan barnaamijka u gudagelin, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa subscribe-ka inaan naga baqiilin iyo like, insha Allah. Aan gudagalo barnaamijka. Mar walba barnaamijka bilowgiisa intaan u gudagelin, waxaan dhahaa ama uga digaa markaan soo xasuusto ama aan jeclahay inaan xasuusiyo dhalinyarada udhexeysa da-dooda 16 ilaa 26. Hadday da-daada udhexeyso, fadlan 16 ilaa 26, ka digtoono waxyaalaha dhibka kuu keenayo. Waxyaalaha dhibka kuu keenayo waxaa ka mid ah sida jilcisada, madoobeysada, hair foodka, gelka, colorka iyo waxyaalaha lamidka. Fadlan ka digtoonow. Mar walba waan ku dhahaa iska ilaali waxyaalaha dhibka kuu keenayo: colorka, jilcisada, hair foodka, gelka iyo madoobeysada. Fadlan meel walba dunida ka joogto, wiil ahow, gabar ahow, ka digtoonow. Isku dayna inaa isticmaashid shaambooyinka herbalka ah ama saliidaha herbalka ah. Mar walba ha u badbedelan shaambooyinka, shaamba hadba nooc shaamba ha u bedelan. Mar walba isku day inaa hal shaambo isticmaasho. Mar walba fadlan isku day in aa isticmaasho hal shaambo inaa isticmaasho. Fadlan isku day oo aad marba shaambo u boodin. Mar walba waan ku dhahaa shaambooyinka isticmaalaysid hal shaamba ha noqdaan. Maalin walba shaambo cusub oo ku qubaysan. Haddaad tan ku qubaysan jirtay baby shaambada, weligaa Allah baby shaambada wad. Haddii aad ku qubaysan jirtay tan hair volumahan shaambada ah, weligaa ayada wad. Haddaad ku qubaysan jirtay midaan kale, ayada wad, insha Allah. Mar walba barnaamijkan ku dhahaa. Sidoo kale dabcan saliidaha qofka u marsadoo kale saameyn way u keenayaan timihiisa mustaqbalka fog. Fadlan ka digtoonow saliidaha aa marsanayso ayaga. Hataa saliidaha aa marsanayso waa muhiim inay hal saliid ahaato, aana u badboodin saliido kale, insha Allah. Aan u gudagala barnaamijka. Walaal ka mid barnaamijka gaashaaman ayaa nala soo wadaagay guul qurux badan. Walaalkaas intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan fahamsiiyo barbaarta gaashaaman. Su-aalihii shalay ugu badnaa ama ilaa lasoo weydiinaya xalay waxay ahaayeen kaniiniga, kaniiniyadan aa nala soo wadaagtay see lagu garan karaa ama maxaa lagu garan karaa inuu doofaar ku jiro? Dabcan waa kutusaya kaniiniga. Kaniiniga haddaan kula wadaago, kaniiniga kaniini capsule oo kale waaye. Kaniiniga haddaad si fiican u fiiriso waa capsule. Waxaana keenaya kaniini walboo capsule ah, qofka inuu fahmaa fiican, kaniini walboo capsule ah haragiisa kore oo isku haya waxyaalaha gudaha ku jiro, maadada laga suubiyo inta badan qaarna doofaar waaye, qaar malaay waaye ama kalluun saa u taqaanid, qaar waxaa laga sameeyaa xoolaha hilibkooda, lo-da, ariga ama digaag oo kale laga sameeyaa. Marka wuu jiraa kaniiniyada qaarkood. Shalay waxaa digniinta walaalaha ula wadaagay, walaal ayaa isoo weydiiyey oo kaniinigan dalban rabay, wuxuuna ku arkay waxa la yidhahda gelatin, afka qalaad lagu dhaho gelatin ama qolofka gelatin, qolofka doofaarka waayo. Doofaarka haraga marka laga qaado qolofka luu leeyahay, oo hataa dadka qaarkood inay arkeen laga yaabaa. Ninaca laga sameeyaa, ninaca nooca xanja xanjada camal waa laga sameeyaa. Marka waxaan digniinta u gudbinaya walaalaha qaarkood intaada iibsan. Dabcan ani waxaan aaminsanahay haddii aad joogto dee wadamada Islaamka ah, waxaan aaminsanahay wadan walbo wixii oo uu raba waa loo sameeyaa ama kaba soo qabo. Hadda kuwaan oo kale midna waxaa laga sameeyey qudaar, midna kalluun ayaa laga sameeyey, kanna waxaa laga sameeyey sidoo kale kalluunka laga sameeyey, kanna kalluunka laga sameeyey.
Marka shalay waxaan u dhahay walaalaha qaarkood oo u dhahay digniin, ka digtoonaada kaniiniyada qaarkood. Waa sax, way leeyihiin kaniiniyada qaarkood ayagoo doofaara way jiraan laga sameeyey, micnaha qolofka ku daharan capsule. Waxaan hadda hayo waa wada capsule, saddexda kaniinibo waa wada capsule, kaniini capsule kale oo kale sidiisa u samaysan yihiin. Marka waa iska capsule, kaniini caadi u burburaya ma ahan. Marka qolofka kore ayaa laga sameeyaa. Fadlan intaada iibsan iska hubi ama qofka ka iibinaysid weydii, waana laga akhriyaa inuu ku qoran yahay gelatin ama waxyaalaha lamid ah doofaarka. Marka mar walba iska hubi intaada iibsan. Waxay iga ahayd walaal ayaa isoo weydiiyey, wuxuuna igu dhahay: "Waxaan ku arkay, walaalow, asagoo ka samaysan gelatin uu ku jiro ee ka waran?" Marka walaalkaas aad ayuu u mahadsan yahay, la wadaagu yiri barbaarta intada kale. Saas ayaa niila soo wadaagay. Dabcan saasay ahayd. Waxaan dhahay hadda markaa fiiriso kaniinigan oo kale ee hair volumaha, hair volumaha asaga capsule ma ahan. Kaniiniga hair volumaha ah capsule ma ahan, waa kaniini caadi ah. Kuwan kale uu ka yara waaweyn yahay. Waa kaniini caadi ah oo laakiin burburaya. Asaga hataa dabcan waa dareemi kartaa, waxaa laga sameeyey qudaar. Asaga hataa hair voluma haddaa aragtay ama hor u maqashay, waxaa laga sameeyey qudaar dabcan. Insha Allah bidla kariim aan gudagala barnaamijka. Inta hadda kaga baxo walaalahay soo weydiiyey kaniiniyada saa lagu garan karo. Fadlan intaada gadan akri mar walbo. Haddaa akriso waa helaysaa wixii xaqiiqa. Aan kula wadaaga walaalka Midbaarta Gaashaaman oo guul qurux badan la soo wadaagay. Walaalkan before intuu saliidda isticmaalin, before walaalkan saan ayuu ahaa. Intuu saliidda isticmaalin saan ayuu ahaa. Waxaan wada ayuu yidhi 90 casho, waa 3 bilood ayaan isticmaala ayuu yidhi, saddex xabo Neo Hair Lotion. Waxaa ii dheeraa ayuu yidhi derma rollerka iyo kaniinigaana ii dheeraa ayuu yidhi. Derma rollerka iyo kaniinigan hair volumaha ii dheeraa ayuu yidhi. Waa saddex xabo, 3 bilood, saddex Neo Hair Lotion iyo waxaa waaye kaniinigan hair volumaha ayaa waxaan ka isticmaalay uu yidhi 60 xabo. 60 xabo ayaan ka isticmaalay. Maasha Allah, dadaalaa wuu gaaraa. Waxaa kaloo aan isticmaalay uu yidhi derma rollerka. Derma rollerkana waa isticmaalay. Derma rollerka uu isticmaalay uu yidhi, waana isticmaalay. Maasha Allah ayaan leenahay. Walaalkan before waa soo aragtay. Waxaan isticmaalayuu yidhi two times, labada waqti aan badanaa isticmaalayuu yidhi. Wax walbana dadaal horta ay u baahan yihin. Waxaan dadaal horta loo marin lama helo. Xataa qofka hadduu rabo inuu timihiisii dib u noqdo, ama Neo Hair Lotion ha isticmaalo ama siyaabo kale ha suubiyo ama timaha soo beerto, mar walba un dadaal laga rabaa. Qofka dadaal uu sameeyey ayay timihiisii ama usii joogi karaan ama uu ku ceshan karaa timihiisi. Haddaada dadaal suubin, timaha qofka uu careless ka noqdo, markuu rabo uu sameey, markuu rabo uu ka tago, dabcan daadashay waa imaanaysaa. Timihii ku gurmo, adoo salxanya leh, adoo da-aada gaarin oo bidaar leh, waxyaala badan arki doontaa. Walaalkan before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Cajiib ayaan leenahay. Dadaalahee wuu gaaraa. Mahmaha maqli jiray, dadaalaa wuu gaaraa. Isma dhiganayna insha Allah bidnillahi kariim. Aan la tacaalno tima daadashada, salxanyaha iyo bidaarta anagoo isku duuban. Gacmo wadajir ayay wax ku qabsadaan. Waxaan aada niiga mahad celinayaa waqtigiina ay siiseen, daawashada aad daawataan channelka, like-gaana siisaan. Ogsoonow, like-gaana siiso dhiirigelin ayuu noo yahay. Like-gaana siiso dhiirigelin ayuu noo yahay. Barnaamijkan waxaan jeclahay mar walba mar ka dambeyso inaan hormariyo oo aan kor u qaado aan jeclahay, insha Allah biidnillahi kariim. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaa u share gareyso saaxiibadaada bidaarta leh, timaha daataan, salxanyaa leh. Barnaamijkan waxaan aaminsanahay in ay ka faa'iidi doonaan saa adiga i daawanayo hore uga faa'iiday. Waxaan aad niga mahad celinaya Ilaaha mahad iska leh waqtigaana siisaan mar walbo, subscribe-kaana siisaan, daawashada noo badisaan. Waxaan leeyahay fiidnimada hani wacnato. Dadaalkeena waa hee in bidaar la suuliyaa ama bidaar la waayaa. Wiil ahow ama gabar ahow, in bidaar la waayaa aanu ku dadaalnaa waxyaalaha herbalka iyo waxyaalaha kiimikaada lahayn. Fiidnimada ni wacnato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.